100% awalba fudeeda ay qaadee, waxaa ku faraxsanaa nolosha singalnimada xiriira oo aan ahay mana anaa ilkaa ku socdaba.
Naf aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa salaama dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo dunida aad ka joogteen. Soo dhawaada halkan naga daawanaysa waa channelka Yaxya Hunter, qofka dada Yaxya. Maanta barnaamijkan waxaa marti inoogu ah Habi Axmed, waa barnaamijkii Q&A. Habi, soo dhawow.
Waa dhowahay, waana ku faraxsanaa inaa kasoo qayb galo barnaamijka.
Ilaahay.
Barnaamijka Q E A.
Q&A.
Q&A.
Ah, oo macnaha laga wado su'aal iyo jawaab, question and answer. Ingiriiska waa ku fiican tahay malena.
Aad iyo aad, laakiin waa iloobano.
Ha, maadaama Soomaaliya wax badan aad joogtay.
Soonka le waa soonka le ku ilooba.
Ilaahay amarkiis. Habi, barnaamijkan wuxuu noqon doonaa su'aal iyo jawaabo. Waxaan rajeynaa su'aalaha ku weydiin doono inaad nooga wada jawaabi doonto dhammaantooda.
Insha Allah.
Waaya, inta badan dadka Habiya ku yaqaanaan, qaarkoodna magacaaga way yaqaanaan, laakiin waxaa jira dad badan oo dib kaaga soo biiray laakiin aanan si fiican u aqoonin.
Aniga horta sax waaye, waa magacyo badanahay.
Haye.
Aabahey iyo hooyaday aabahey wuxuu ii bixiyey Maryamo, hooyadeyna waxay ii bixis Maryan Ruun. Anina waxaa isku bixiyey Habi. Gabaraha saaxiibanaan waxay ii bixis Chocolatina sida saxda an, laakiin Sandareela lii dhahaani.
Sandareela. An kolley magacyadaas waa wada aragteen.
Laakiin sida saxda Ha ka rabtiin igu soo.
Adinka midkaa rabtay ugu waca. Waayahay. Habi, waxaa tahay qof safarada aad u jecel, safaro badan gashay. Meeq waddan aad tagtay?
Wadan dhan ma tegin. Wadan dhan ilaa hadda ma tegin.
Soomaaliya weligaa ma ka bixin?
Afrika ma ka bixin.
Seertaa walaale.
Wadan inaa aado waa.
Afrika macnaa adiga Afrika ma ka bixin, Afrika waddan mu aragtid?
Afrika wadan fiican maaha, anuu Soomaaliya waa ka
Yani Afrika dhexdeeda wadamada kale waddan mu aragtid?
Haa.
Keliya waxaa u aragtaa waxay ka baxsan Afrika.
Haa, Soomaaliya leba Afrika.
Waayahay.
Insha Allah maalin maalmaha ka midna Soomaaliya sidaas camal ay noqonay.
Okay, Habi, dhanka waxbarashada marka la yidhahdo, heer inaa intee ka gaarto markaas?
Ana horta jaamacad hal sana ayadoo ii dhimantaa ka baxay.
Waa u goys?
Ay.
Waay?
Sababtoo ah si fiican wax waa u baran waaye. Anna waxaaba fahmaba TikTok iyo social media. Markii haddaa wax baratid oo jaamacad aad dhamaysad oo wax walba aad samaysatid, dad badana waxaa arkay oo shaqo iyo waxba aana ka faa'iideen. Laakiin social media markaa soo galay, waxaa fahmay lacagta waxbarashada aan ka helay iyo lacagta social media aan ka helay. Markaas ag dhigay inaa lacagta social media ii badan tahay, xaggaasaan shaqo ka bilowday.
Marka waxaa tahay waxaa tiri marka maxaaba isku daalinaysaa?
Haa.
Sidaas marka hawshaad kusii wadato.
Laakiin haddii lacag bas halkayga sano kale waa dhammaysanaa insha Allah.
Haddaa lacag badan heshid, hadda lacagta heshid badno xoogaa way hadda. Okay, waayahay. Habi Axmed, su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxay tahay, maxay tahay horta sababta kugu kaliftay in aad social media kusoo biirtid?
Wallahi waa iska jeclaystay inaan social media kusoo
Yani hobbigaaga muu ahaa markii hore mase dibaa ka jeclaysatay?
Ma ahayn, wax la iska duduubaya la arkay dadka sa isku duduubaya na fiirsaday, waa soo anana waa dhigta daaqadan saarta, waa iska duduubay, hal video waa ii qarxay.
Marka adana daaqadaa kasoo bilowday?
Haa, daaqadan kasoo bilaabay social media.
Sax waa, war daaqada iftiinna waa ka raayi jirta kuga khiyaano.
Commenting, wow, soo soco, keep going, intaa i keentay meesha aad taagana, keep going ay keentay.
Keep going, marka dad badan laga wadaa.
Haa, dad badan ay sababtaa soo socda.
Waayahay. Habi, maasha Allah, dad badan waxay rabaa inay su'aal ogaadaan su-aashan. Habi Axmed, meeqa sana jirta haddeertan?
Aniga horta su-aalaha qaar inaa lii weydiiyo aadaan u necbahay.
Laakiin muhiim waa inaad
Tan laakiin waa sheega, waa isdhibaa.
Ilaahay amarkiisa.
Aniga anoo been sheegayn, sida saxda markaa u hadlo, 2003-dii dhasha, 21 jir baa ahay. Dhalashada maalin dhaweed.
Sababta kugu sacbiye ma taqaanaade?
Hee.
Waa weynaatay.
Oh my God.
21 sano gaartay, waa weynaatay. Ilaahay
20 kor haddaa u dhaaf inaa weynaas. Mid kaleet aniga waxaan Ani horta
Laakiin aan waxaa la yaab malahay laakiin dadka hadda la daawanayo maxay xanaaqsan?
Ma aaminayaan.
Maxay xanaaqsan?
Isdeji, waxaan waa loo dhashtay.
Sheeg.
Mid kaleeto Yaxyo, hadda 21 ma jiriyo.
Ha.
8 sano kadib meeqa sana jiraa?
29.
29 ma 8 sano kadib jira, waa weynahay. Aniga
Wareer waa mana.
Dhib waa walaa.
Ilaahay amarkiisa. Okay, su-aasha xigtaa ku weydiinayo waxay tahay, Habi Axmed, nolosha singalnimada waa soo aragtay, nolosha lamaanahana waa soo aragtay. Maxay ku kala duwan tahay nolosha lamaanaha iyo nolosha singalnimada?
Wax badan ay ku kala duwan tahay.
Ah, maxaa kamid ah?
Markaa lamaanan tahay, qofaa kugu xiriiro. Qofaa ka daba wareegay.
Si fiican.
Qofaa ka fikirayay. Qofaa ada dhan, qof keligii socda ma tihid, qof ku daba xiranaa tahay.
Aad iyo aad.
Mar walbo. Laakiin markaa single tahay, keligaa tahay, waxaa rabtaas haddaa rabtid ma qadeynaysid, haddaa rabtid waa qadeynay, haddaa rabtid ma seexanaysid.
Laakiin marka aa kale tar qasab waa inaad qadayso miya?
Ah, marka kale qasab
Haddaad qadayeysidna aad soo samaysid waay.
Haa, marka aniga 100% awalba fudeeda ay qaadee, waxaa ku faraxsanaa nolosha singalnimada.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Marka singalnimada ku fadhiso.
Haa.
Waayahay. Habi, haddii lagu yidhahdo maanta fanaan aad guursan doontaa, fanaankee guursan lahayd?
Fanaan guursanayo.
Lacala leh.
Lacala.
Ha, yani hadda ma qabtid soo maaha, laakiin haddii lagu yidhahdo fanaan aad guursan doontaa ama fanaan hebel mustaqbalkaaga noqon doonaa, yaas dhileed oo crush ku tahay?
Fanaanaan crush ku ahay, lacala maho.
Ha.
Ani horta ma jecli fanaan inaan guursado.
Si fiican.
Laakiin lacala hadday noqoto fanaan, waa taageerayaa.
Waa taageertaa, oga.
Guurka naga daa.
Hay.
Marwaan Yare.
Marwaan Yare, Ilaahay markiis, Ilaahay markiis, wallahi adinka. Waayahay, su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxay tahay, Habi Axmed, maxaa adiga ku farxad geliya?
Ana waxaa farxad geliya qofka sida fiican iila hadlo.
Kow.
Qofka lacag isiiyo.
Labo.
Qofka ani sidaa raba iiga yeel, haddaa inta wada ii raaco, inta hadaa wada ii raaco, inta hadaa, qofkaasa aad iyo aad iiga farxiya ani.
Waayahay. Dhanka asxaabta marka la yidhahdo, maanta haddii Habi lagu yidhahdo yuu noqon karaa saaxiibka aa naftaada u huri kartid, iyee noqon karaa ama yoo noqon karaa saaxiibkaas? Ma jiraa?
Saaxiiban ani horta saaxiib hal gabaraa saaxiib lahaa. Sumay Qurux waaye. Nafteeda waa huri karaa. Laakiin
Laakiin dhimasho jeclid.
Nafta yaa waxay rabtaa u samey lahayd miyaa nafta u goolaheed?
Nafta maanta yaa u huri kartaa?
Aa, u dhimi kartaa yaa qof ma u dhimi kari.
Aa, u dhiman kartaa.
Qof ma u dhimi kari.
Saaxiib, saaxiib. Ma moodi.
Nafa, laakiin Sumay Qurux saaxiibadii waa waxay rabtaa u sameyn karaa.
Waayahay. Dhanka dalxiiska marka la yihahdo, inta jeclaa marka inaad dalxiis aado waxdid?
Ani dalxiis waxaa jeclaan lahaa inaan u aado Maldives.
Maldives.
Waana aadi doonaa insha Allah.
Ilaa walow aaday.
Hoostay iiga xariiqan tahay.
Insha Allah, hadduu Ilaah gaarsiiyo. Dubai dadka jecel iyo ma tihi soma?
Dubai berme beritan baa tagi karaa, wax weyn ma.
Waa tana bakaaro waay.
Ah.
Hadda dada Dubai racsiinaysaa. Waayahay. Su-aasha xigta ee Abi aan ku weydiin doonana waxay noqon doontaa dhanka heesaha markii la yihahdo, fanaaniinta dumarka, fanaanadeed taageertaa?
Dumar ah?
Ha.
Dumar waxaa aad iyo aad u taageeraa Farxiyo Fiska.
Farxiyo Fiska.
Fiska.
Okay, wow, Farxiyo Fiska. Habi, adoo heesaysa aragna hadda kahor.
Ani ma hees qaaday?
Fanaankaaga, fankaaga intuu ku dambeeyey?
Fankay horta Fanka horta waa ka baxaanay.
Intuu ku dambeeyey? Waa ka baxday.
Awalka horeetaba markaasaas baraaba iga ahayd inaan codkay fiicanahay iyo in kaleeto.
Baraba ahayd. Maxaa kusoo bax marka inay fiicnayna?
Maya, waa fiicnaaday. Qofa waxaa isku fahmi weyaan erayaal iga xada, ma fahan?
Ah, ma iga xada erey?
Erayaal iga xada, haa. Oo aan la xamaystay.
Fanaan ma ka xada mase shacab?
Fanaana iga xada, shacab wuxuu xadi karaa.
Okay, fanaanka marka ma soo qaaday marka?
Heesta Sharma Boy.
Ma qarxi kartaa fanaanka Sharma Boy marka erayo ka xaday, erayada marka Sharma Boy oo ka xaday, hees ma kusoo qaaday marka?
Haa.
Wuu ku darsaday bica, waxaa kamid ah erayadaas?
Heesta waxaaba hadda u dambeysay soo qaaday, uu dhahay Xalimo waxay rabto si anaa iska lahaa. Anaa iska lahaa. Erayadii kasoo ku darsaday, laakiin sida saxda ee anaa iska lahaa. Markaasaa go-aan ka qaataba fan dhan.
Marka waa xanaaqday.
Haa.
Okay. Laakiin ma jiraa marka inta fanka ku jira abwaan hees adiga kuu diiday?
Haa.
Eray inuu erayo kuu diiday?
Haa.
Haye.
Abwaana wuxuu dhahay, adiga waa daalan tahay, ma soconaysidina dhaaf. Abwaankaas marab inaa inta ka sheeg, fanaaniin badan oo heesa siiyaa.
Waayahay.
Aaminsan.
Su-aasha xigta weydiina waxay tahay, Habi Axmed, hadda waqti xaadirkan xiriir ma leedahay?
Su-aal muhiima i weydiisa bacdi, maxaa kuu dhacay?
Aad iyo aad.
Waqti xaadirkan la taagan yahay oo bil barakeedsan oo Ramadaan ee tahay oo haddana lasoo afur baa su-aashaas weydiisay.
Dad badan ay muhiim u tahay jawaabta inay ogaadaan.
Saacaddan la taagan yahay waqtiga meeqa saac waaye?
Hadda waxaa waaye waa 5 saac 45.
Xiriir ma lihi.
Wax xiriira oo aan ahay malaha, anaa ilkaa ku socdaba.
Naf aata.
Haddaa bido.
Ilaahay amarkiisa.
iga Dhiman.
Waqti xadirkan Happy waa single.
Single ma Kaba la'aana ah weliba.
Yacni xiriir aan lahayn. Wax kaba wataa.
Waxa ilkaha ku qaataa raadinooya, qofka ugu horeeya soo qaldan waa la biyo.
Waayahay, haddii Ilaahay raalli oo ka noqdo, haddii Ilaahay raalli ku noqdo, insha Allah oo aan gaarno maalinka ciidda, xagee ku balan garaysan inaa ku ciidid?
Waaba seexdaaba ciidi.
Qam waa hurdi.
Ciidda, maalinta ciidda habeenkii waa soo jeeda 8 saac camamka.
Aa la gaaro.
Dadaan hurdo, galabka le soo kacoya. Ciidda qorshe ma lihaan.
Buuqna ma rabtid?
Haa, qorshe qofka ii hayo waa ila soo hadli karaa.
Meel qofka meel aan raacay.
Qofkii raaci dhoo waa daba raaci wayaale. Midka maalmaha ciidda, maalinayaasha ciidda, dadka waaweyn ayagaa isku ciid baxaa la dhahay.
Waayahay.
Nimankii naagaa way isku ciid baxaan la dhahay. Waxaas wax ka mooyaane, saas darteed waxaasaa ka dhuuman.
Waa seexanaya marka.
Waa isku ciidooya.
Marka buuq ma gelaysid. Okay, su-aasha kale weydiin lahaa ama su-aasha u dambeyso ee barnaamijkeena waxay noqon lahayd qofkaaga mustaqbalka ama qoftaada mustaqbalka maxaad ku dooran lahayd? Qoftaada mustaqbalka ku dhahay, raalli ahow.
Qofkayga mustaqbalka.
Qofkaaga mustaqbalka maxaad ku dooran lahayd?
Qofkay mustaqbalka anigu waxaa ku dooran lahaa kow, inuu diin leeyahay.
Kow. Maasha Allah.
Labo, inuu qurux badan yahay.
Maasha Allah.
Saddex, inuu lacag leeyahay. Afar, inuu aniga lax camal ii aaminsan yahay.
Adin la inuu ku wato.
Inuu aniga macnaha haddaan socdoo soconayo, joog haddaan dhaha joogahay, oo aniga siraadul mustaqiim camal iigu toosan yahay.
Dhan aa gelin.
Haa, sidoo kaleeto nin lacag leh oo dabaal inuu yahay, sababtoo ah nin dabaal wax waa ka qaadan kartaa, mugtaha. Nin aqli leh oo lacag lama rabi.
Ilaahay amarkiis.
Nin dabaal oo lacag leh.
Waayahay, lacagtaana kusoo xasuustay, waana su-aasha u dambeysay barnaamijkeena.
Haye.
Lacagta ama jaceylka, midkay aaminsan tahay?
Waa qaldan tahay, labadooda waa lama huraan.
Laakiin waa mid Laba daro mid dooro waaya.
Waa isla socdaan. Laba dara mid door haddee taa.
Yani lacagta ama jaceylka, warisi.
Jaceylka.
Wow.
Hooyaday ee aabbahay ayagoo jecela.
Laakiin lacag ma helaysid.
Lacag ma helay sidaa lacagta.
Jecel ma helaysid.
Waa caadi, waa lacag haddaa haysato jecel waa helay.
Waa soo gadanay miya?
Haa, waa soo gadanay.
Jamaca mala gadanay.
Jamaas lacagta jecel labadoodaba malaa naag oo iska leh.
Waayahay, barnaamijka wuxuu ahaa mid kaftan iska ah, su-aala la isweydiinayay. Barnaamijka waxaa martii inooga eed Habi Axmed. Habi, oo ku maadsan waqtiga qurux badan sida barnaamijka noogala qayb qaadatay. Ugu dambeyn, asxaabta maxaa leedahay?
Waa idin salaamaya, guuleysta.
Maxaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka?
Kheyr iyo kheyr badan, kheyr iyo kheyr badan.
Waayahay, sidaas waxaa idin leeyahay nabadgelyo.